Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa saa un u tilmaantay, qof kasta oo damiir nool leh waxaasoo kale marka uu maqlo waa wuxuu aada uga xumaanayo, waa fal aada u fool xun oo yani wax walba oo lagu cabiri karo oo kelimooyin ah ay caajisayaan inay tilmaamaan falkaasi dembiga weyn ah sida uu xun yahay. Waa waxyaabaha dhaqan xumada ah runtii aan ummadeena Soomaaliyeed aana dhaqan u ahayn. Gabdhaha Soomaalidu yani aada ayay u xushmeeyaan oo u ixtiraamaan. Dhaqankeena suuban ee Soomaalida saasuu ahaa, islaamkeenana saas qaba oo maqaasidu shariica markii laga hadlaayo shanta waaweyn ee ay diinta usoo degtay inay ilaaliso, qayb waxaa ku jirta la yidhaahdo cirdiga ama sharafta. Sida loo ilaaliyan iska dhaaf in intii la faraxumeeyo la dile, xataa in kalimo xun la yidhaahdo oo macsi ay samaysay iyadoo aan afar markhaati loo haynin, qofkii yidhaahda ayaa waxaa yidhi 80 karbaasha lagu dhufto si loo edbiyo oo uusan gabadhan sharafteeda meel uga dhicin. Marka meesha ay diinteena joogto iyo dhaqankeena Soomaalida oo gabdhaha xushmeeya, waxaad garanaysaa macnaha sida looga fogaaday oo waxaas loogu kacay falkaas aadka u foolxun ee bini aadamada ka baxsan, islaamnimada iyo dhaqanka Soomaalida ee suubanna khilaafsan.
Falkan wuxuu ka dhacay Muqdisho, weliba wuxuu ka dhacay degmada Waaberi oo bartanka magaalada ah, meelaha wadanka looga taliyana aada ugu dhow. Ilaa hadda waxaa la sheegaya in aanaan lahayn dadkii ka dambeeyey. Waxaa kaloo la sheegaya goobtii uu falkan ka dhacay inay ahayd hotel dad badan ay deganaayeen, eriyada ama xaafadda ku yaala dad badan ay deganaayeen. Maxay ahayd dadka halkaa ku nool ama xogtaa heli karay ama wax ka galay inay ka qabtaan?
Runtii dadku markay yihiin dad yani nool oo yani sida bini aadamka Ilaahay u karaameeyey, u karaamaysan, oo Ilahay yiri qad karramna bani aadam, yani ra'yul caamka guud ayaa wuxuu keenayaa wix xumaana haddii la arko dadka oo dhan xumaatadaasi inay meel uga soo wada jeestaan. Marka dadka xumaatada yani ku dhiiranaya ama samaynaya, hadday og yihiin tallaabadan ay samaynayaan inay ciqaab kala kulmaayaan ama caaqibada dambe aan la mahadin doonin, oo intaan meelba la gaarin yani meesha ay ku samaynayaan dadka jooga iyo areadaasi inayna ka baxsanaynin oo ay ama qabanayaan ama ay tilmaamayaan ama ay raad ka bixinayaan. Wax badan oo falalkan oo kale laguma dhiiradeen, laakiin ummadeena Soomaaliyeed dhan walba ayay ka burburtay. Waxyaalaha ay ka burburteen waxaa ka mid ah yani mas-uuliyaddii dadkao dhan wada saarayd ee ahayd inay xumaatada yani wada arkaan oo ay ka xumaadaan oo ay wax ka qabtaan, ayaa waxaa ku dhacay burbur weyn oo runtii aad iyo aad u foolxun. Marar badanna waan sheegnay inay dadku yani noqdeen sidii xoolihii waraabuhu intuu kusoo dhex dhaco qaar ka mida intuu qabsado kuwii kalena ama ay ka cararaayeen ama ay halkaa kasoo fiirinayeen. Marka waa meel runtii aad iyo aad burbur u ah oo kutusaysa meesha la gaarisay ay u foolxun tahay.
Waa run, dhowr jeerna waa sheegtay Sheekh Cabdixayi, dadku damiirka ayaad moodaa inay kasii dhimanayaan ama dadnimadii. Waxyaabo badan oo la og yahay in diiniyanba ay xaaraan yihiin, dhaqan ahaan aanay wanaagsaneyn, adduun iyo aakhire ay dembi tahay ayaa lagu dhaqaaqa. Way dhacday, marar badanay dhacday, way soo laalaabatay ilaa heer xun ay gaarto. Welina dadku ma kicin, kamay dhiidhin, ilaa hadda waxay ku dhiiran yihiin kooxa kalena inay sameeyaan. Sidee ayaa lagu soo nooleyn karaa dareenkii bulshada iyo dadnimadoodii si waxaan dhacaya aanan loogu hadlayn oo keliya dowlad iyo maamul, oo qof kasta oo ka qayb qaato suulintiisa?
Dabcan waxaa baraarujinta ka mid ah culimada masaajidada ka mid ah, warbaahinta ayaa ka mid ah, bulshada is-abaabulkeeda ka mid ah, xaafadaha ayaa ka mid ah. Dareenka waa la abuuraa, waa la sameeyaa. Marka si loo soo nooleeyo yani in dadka loogu celceliyo oo yani qof walba inuu mas-uul yahay inuu qaato, sida xadiidka Nabiga sal ly slam uu ku yiri kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaa tihiin dad wax loo diray. Qof walba marka ruul ama door ayuu ku leeyahay. Qof walba marka inta isaga kaga aadan hadduu qaban lahaa, bulshada oo dhan waxay noqon lahayd bulsho nool oo yani wixii saas oo kale ah yani aan dhexdooda lagu samayn karaynin. Marka bal intaasa lagu celceliyo wacyigelinta bulshadu inay dad nool noqdaan oo ay damiirkooda nooleeyaan oo xumaatada yani xumaatadu qabiil male, xumaatada xaafad male, xumaatada qofka sameeyey ayaa xun. Marka qofkaasi xataa qofka ugu dhow ama qaraab ahaan la ama qabiil la ah, yani inuu u dareemo falkan xuni inuu yahay fal dadkao dhan lagu wada sameeyey ee qofka marka uu ku dhacay keli ah aan ahayn. Sida qur-aankaba uu tilmaamay, qofkii si gardaraa qof u dila inuu la mid yahay sidaasoo dadkao dhan wada dilay, qofkii qof sababtiisa ku nooleeyana inuu noqonayo qof bini aadamka o dhan wada nooleeyay. Marka mas-uuliyadda noocaas oo kale ah, dareenkaas ayay diintu abuuraysaa, bulshadana laga rabaa marka inay kaas ay qaadato.
Waaya Sheekh Cabdixayi, dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka waa bateen.
Oo weliba ah in inta la kufsado oo wadar lagu kufsado kadibna la dilo. Dumarku Qur-aanka meelo badanaa loogu sheegay muhiimadda iyo mudnaanta ay leeyihiin. Dad badanaa laga yaaba inaanay ku baraarugsaneen, ogeen. Maxaa ugu macnayn lahayd qiimaha ay bini aadamku ku dhex leeyihiin dumarka?
Runtii dumarku yani Qur-aanka iyo diintuba aad ayay u ixtiraameen. Si guudna suuradan ayaa loogu magacaabay oo Qur-aankeena kamid oo suuradaha dhaadheer kamid oo Suuratu Annisaa la yidhaahdo. Marka taas waxay kutusaysaa in magacooda kor loo soo qaadayo oo yani toosh weyn lagu iftiimay suurad dhan oo suuradaha Qur-aanka ugu dhacdheera markii magaca loo bixiyay haweenka. Suurad gaar ah oo magac gaar ah wadatana waaba jirtaa oo Suuratu Maryam la yidhaahdo, magac gabadh wadata. Diinteenu marka waa diin runtii aad iyo aad u qiimaysa gabdhaha, maxaa yeelay gabdhuhu yani sharaf iyo qiimo ayay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin, karaamo ayay leeyihiin. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka gabdhaha karaameeya ama ixtiraama inuu qof kariima ama sharaf le inuu yahay, qofka gabar ihaaneeya ama dulleeya ama dhibaateeyana qof la'iima ama qof xun inuu yahay. Nabiga sal ly slam wuxuu yihi dadka idinku akhyaarsan waa dadka haweenkooda ugu akhyaarsan. Marka sharafkiiba hadbad habka loola tacaamula haweenka ayay qofkii akhyaarnimadiisa ay ku jirtaa. Diinteenu waxayna amratay inaan si wanaagsan gabdhaha ula dhaqano, oo Ilahi wuxuu yihi wacaashiruuna bilmacruuf, si wanaagsan gabdhaha ula dhaqma. Marka sidaas wanaagsan in loola dhaqma Ilahay una amraayo in la fuliyo ayaa loo baahan yahay. Marka diinteenu aad ayay gabdhaha u xushmaysaa, qof kasta oo sharafana wuu xushmaynayaa. Marka dad yani aan sharaf iyo qiimo aan lahayn ayaa ku xadgudba. Yani gabdhahu ay tabar daran yihiin oo matalan laga awood badan yahay, macnaheeda ma aha in sharaftooda meel looga dhaco, in la dulmiyo, in lagu xadgudbo, ayadoo dulmiga guud ahaanba uu xaaran yahay, uu xun yahay. Haddana markuu kusii dhaco ficaadka yani sida haweenka iyo caruurta iyo dadka tabarta darani, wuu sii fool xumaanaya. Marka gabdhaha runtii in aad loo ilaaliyo ayay mudan yihiin, sharaf ayay leeyihiin, sharaftoodana in lagu ilaaliyo. Aad ayaa waxaa loo ammaanay dadka yani gabdhaha ixtiraama, gabdhaha koriya, gabdhaha yani laba gabdhood qofki intuu dhala yani barbaariyo oo tacliimiya, yani jannada ayuu galayaa, naarta xijaab uga noqonayaan. Marka waa meeshii wanaag iyo khayr lagu raadsan lahaa gabdhaha ixtiraamkooda iyo khayr usamayntooda. In lagu tacadiyo oo sida muuqaalkan sidaas oo kale u foolxun oo bulshada dhexdeed uu ka dhex dhaco waa wax runtii aada looga xumaado.
Ugu dambeyn, waxaa laga yaabaa in qof ama dad Soomaaliyeed inay caawa og yihiin ama ay meel ku hayaan dhallinyaradii falkan ka dambeysay. Maxaa weeye waajibka saaran haddii ay codkaaga maqlayaan oo aad leedahay waxaa idinkala rabaa 1 iyo 2 iyo 3, haddiiba ay meel ku og yihiin ama ay ku hayaanba dambiilayaashii?
Wallahi horta qofkii yani maanta yani aan cadaaladda yani ama ka fakada ama aan la marinin, maalin aan maanta ahayn ayuu mari doonaa. Marna ma dhacayso yani in arrintaan iyada ah inta saas ku dhammaato ay saa yani aan loo hilmaamo, ma dhacayso. Marka qof kasta oo qayb ka noqon kara in cadaalad la marsiiyo, qof kasta oo qayb ka noqon kara dambiil in la joojiyo, qof kasta oo og yani arrintaas iyada ah, yani waxaa waajib ka saaran yahay inuu waajibkiisa ka qabsado oo sidii arrintaas iyada ah wax looga qaban lahaa uu qayb ka noqdo. Haddii kale waxay noqonaysaa dadku haddii ay qofka xumaatada samaynaya ay qarsadaan ama ay yani ayna waxba ka qabanin, waxay dadku la mid yihiin ayuu nabigu sidii dad doon wada saaran oo doontii kuwa yani duleelinaya haddii laga qaban waayo ayaguna way halaagsamayaan, dadka kalena way la halaagsamayaan. Haddii laakiin gacanta laga qabto inta xumaatada wata, kuwii gacanta laga qabtayna way badbaadayaan, bulshada inteeda kalena way badbaadaysaa. Marka in saa loo fahmo oo nabiga sal ly slam muuqaalkaas ama tusaalahaas uu inoo bixiyey ee bulshada dadka wanaaga ku taagan ee khayrka ka shaqaynaya iyo kuwa xumaatada u socda sida ay isku yihiin, oo ah inta wanaaga rabtaay inay inta xumaatada samaynaysa ay qabtaan, saasaa lagu badbaadi karaa. Haddii laakiin yani waxba laga qaban waayo oo qof walba yani indhaha ka fiirsado oo yani mas-uuliyaddii la qaadan waayo, qof walba meesha kaga aadan uu ka qaadan waayo, bulshadii ayaa wada baaba'aysa, doontiina way shiidaysaa oo badii ayay hoos u gelaysaa oo xadiidku ku tilmaamayo oo kale. Marka qof kasta oo qayb ka noqon kara badbaadinta dumarka, badbaadinta gabdhaheena yani sharafta badan ee xumaatadaas ay ku dhacayso, runtii waajib weyn waxaa saarana inuu badbaadadaas qayb ka noqdo, qayb ka noqdo.